Maaha nicmadan maadiga inaku aan moodayna nicmad. Inaku maanta lacagtaa nicmad u fahamnay, shaqo fiican uu qofku qabto buu nicmad u fahmay, oqoon adduunye uu yeesha buu nicmad u fahmay, dhulka gaalada oo loo tahriibo, laysku dhiibo, lagu qaxootiyoobo oo gaalada ilaah laga dhigta buu nicmad u fahmay, ubadkii ciyaalka dhul islaameetoo laga qaato dhul gaala lagu dhaadhiciyo ayuu u arkayaa mustaqbalka reerkiisa inuu ku dhisaayo, uu nicmad u fahmay. Mansab adduunyo oo lagu siiyo ayaa dadka qaarkood ayay nicmad u fahmeen. Nebi Ciise calayhi salaam, nebigaa la yidhi Ilaahay baa dushiisa nicmo dhigay. Waxay culimmadu yidhahdeen adduunyada marka la eego Nebi Ciise waxa uu ku lahaa laba shay keliya: barkin uu barkado iyo weeluu biyaha ku dhaansado, ku cabo, kuna maydho. Wax adduunyaha Nebi Ciise labadaasuu lahaa, iyo mara uu cawradiisa ku asturo. Labadiina uu ka maarmay, culimmadu yidhahdeen uu ka maarmo, uu iska tuuray. Wuxuu arkay nin barkintiisa gacantiisa ka dhigta barkin. Markaa buu yidhi haddii gacantiiba halka barkinta ay galayso, barkintan aan wataa waa igu dheeraada, waa iska tuuray. Marka waa israaf buhi, uu tuuray. Wuxuu arkay nin labadiisaa saca biyihii ku cabbaaya kuna maydhanaya buu arkay. Markaa buu yidhi haddii labada saca biyana lagu cabbaayo laguna qubaysan karo, weelkan aan wataa waa israaf buhi, uu iska tuuray. Ilaahayna wuxuu leeyahay in huwa ilaa cabdun ancamna calayhi wajacalnaahu mathalan libani Israa'iil. Addoon loo nicmeeyey buu ahaa. Nicmadda Nebi Ciise calayhi salaam loogu nicmeeyey waa nicmat aliimaani waalislaam, nicmat annubuwa. Nicmad way dhammaanaysaa, nicmadina ma dhammaato. Nicmad waa lagula wadaagaa, nicmad lagulama wadaago. Nicmadda yar waa laynala leeyahay. Nicmadda yare waa maxay? Caafimaadku waa nicmad yar, gaaladuba caafimaadka way qabaan. Nabadgelyadu waa nicmad yareed, gaaladuba nabadda way haystaan. Arsaaqaddu waa nicmad yareed, gaaladuba arsaaqadaada tu ka badan bay haystaan. Awlaaddu waa nicmad yareed, gaalada kaa awlaad qurux badan. Falaa tucjibka ajsaamuhum, falaa tucjibuka amwaaluhum walaa awlaaduhum, inamaa yuriidu allahu liyucadibahum biha fi alxayaati addunya watazhaqa anfusuhum wahum kaafiruuna baa Ilaahay yidhi. Xagga dhaqaalaha ayakaa kaaga badan, ayakaa loo kaa dhaqaalo badan. Xagga ubadka haddii la eegana kuwogaa kaa cadcad oo kaa indhawaaweyn oo kaa qurux badan. Markaasaa Nebi Maxamed la leeyahay dawaahir alxayaat, noloshan haddaan ka siina dawaahir alxayaat, awlaadoodan iyo xooluhu inta leegay haystaan baa nebiga lagu leeyahay, yayna ku cajabgelino, hala yaabin baa nebiga lagu yidhi. Kuwaa waxaan doonnay baa Ilaahay yidhi adduunka dusheeda inaan ku cadaabno, ayagoo dhaqaalo haysta oo ubadkoogu cadcad yihiin oo nolosha adduunyada wixii nolosha fudaydinaya oo dhan samaystay ayay haddana gaaladu cadaab ku jiraan. Cadaab waddan Skandinaviyanka ku yaalla Sweden, kal hore xilligaas inay ahayd baan jecelahay. Magaalo ayaan habeen markaa tagnay oo markaasaa dadka Soomaalida meel kula hadlay. Markaasaan arkay xaafad aad u qurux badan oo bildhino oo aad moodaysid jannatu dunya. Markaasaan ku ihi dhulka may ninkaa deganoo? Markaas may, annagu ma degenin, duqaha gagaboobay ee dalkan u dhashay baa lagu hayaayo halkaabay mowdka ku sugaan baa la yidhi. Aaway dhashay ay dhaleen? Dhallinyar baad u badantihiin mujtamaciinan. Dadkeennu maanta waa mid dhoofay iyo mid qalbiga ka dhoofay, waa labadaa mid un baan nahay: mid dhoofay oo dhul gaalo jooga iyo mid qalbiga ka sii socda, qalbigiisu dhoofay. Waad qososheene, ma nambarkiinni baa taabtay?